Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu hadalhaynta badan xiliyadan. Waqtigii waxaa la joogaa suuqa aad iyo aadka loo hadalhayay. Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhawow.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaay barnaamijka.
Daawadayaasha aad idin salaamayna. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Jamuuniga, sheekooyinka suuqa aad isku soo tarayaan. Waxaan ka bilaabaynaa saxiixyadii aan wada ogeyn laakiin la dhammaystiray. Tusaale ahaan oo kale, Gabriel Jesus Arsenal ugu dambeyntii waa soo bandhigay, waqti dhaxaa waa la kariyey, si official loo soo bandhigay. Bal ka waran Jesus soo bandhigistiisii, Arteta iyo Edu oo garbiisa joogeen?
Horta Arsenal saxiixyadii ugu waaweynaa ay sameysay waxaa ku jira Gabriel Jesus.
In badan.
Number 9 fiican waaye.
Aad iyo
Ciyaaryahan xoogaa da-yar oo Premier Leaguena fahamsan waaye, shaxda Arsenalna hadda ku habboon. Dhowr option way jireen, Real way rabtay.
Si fiican.
Falanqeynteennana way ku jirtay ugu yaraan mar walba Arsenal isaga ahaan xitaa haddii maanta ciyaaryahan Real iyo Arsenal loo soo bandhigo, fursadiisuu fiiriyaa ciyaaryahanka, sababtoo ah dee Man City uu joogay oo plan B ku qanacsanaan lahaa, oo keed ku qanacsanaan lahaa, oo bedel ku qanacsanaan lahaa.
Aad iyo In badan.
Marka horta Arsenal bartilmaameed fiican ay gacanta ku dhigeen. Ciyaaryahan maanta waxay gacanta ku dhigeen oo dhan walba laga sharaxi karo, oo difaacyada inta badan digtoonow kaga jiraan, gool dhalintiisa fiican tahay, kulamada qaar ee sida looga gudbo yaqaano oo adag, horyaalkan yaqaana, Brazilian ah.
Aad iyo
Marka ilaa hadda ma xumo Gabriel Jesus. Waa ciyaaryahan top level ilaa adig darajo ahaan lama oga Arsenal halkuu geyn doono, laakiin waa darajaday hadda joogto u dagaalamideedii booska afaraad, koobabka FA Cupka iyo League Cupka, Europa Leaguegaasi wuu ka kaafin karaa.
Si fiican. In badan. Dabcan waraysigiisa wuxuu kusoo koobay waxyaaba inta badana halkan ku gorfeenay, oo ugu horeysa inuu Arsenal u doortay Arteta madaxeeda iyo koox dabcan ay tahay waqtiga la joogo hogaaminta uu qaadan lahaa. Wuxuu dhahay City iyo abaal ay ugu leedahay ma iloobi kara, laakiin wuxuu dhahay tillaabada inaan qaado chance-kan ka faa'iidaysto muhiim ay ahayd. Sidoo kalena Arsenal waxay sheegeen ninkan saddex dalab inay soo gaareen, laga afduuba rabo xataa ilaa 26-ka June, oo dalabyadaas qalqal badan Arsenal geliyeen, laakiin mar walbaba ninkan wuxuu taagnaa mowqifkiisa: aniga Arsenal maahane koox kale ma rabin.
Wax kale ma rabo.
Taasoo City ugu dambeyntii marka 45 milyan pound ay qaateen. Marka ka waran Arteta uu doortay Arsenal uu doortay, wuu cadeeyay, dalab kastana iska diiday.
Mar walba way muuqatay, sababtoo ah way soo wada shaqeeyeen. Kuwa horta Arteta waxyaabaha u fududeeyay Jesus waxaa ka mid ah talooyinka.
Aad iyo aad, si fiican. In badan.
Waxaa laga yaabaa inuu Guardiola ka caawin karo, kooxda xitaa u fududeyn karto.
Si fiican.
City Arteta uu kasoo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Gabriel Jesus iyo kooxahan kale iyo Arteta farqiga udhexeeya waxaa waaye, Jesus iyo Arteta way soo wada shaqeeyeen. Haddana intaasoo dhan marka laga soo tagaba, Jesus waxaan soo dalbanayo o dhan chance Arsenal kaga habboonaa ma jirin.
Si fiican, aad iyo
Inaa number 9 hadda Gabriel Jesus la tartamayo Arsenal jooga ma jiro.
Ma jirto, aad iyo aad.
Marka saas darteeda oo horta fursadaas u helay.
In badan.
Optionka kale oo waa sax hogaamintiisa kooxda.
Si fiican.
Hadda nin kaloo weyn oo la dhihi karo Aubameyang waa baxay.
Aubameyang waa baxay. Lacazette Waa baxay.
Lacazette baxay.
In badan.
Marka inta kale oo hadda soo hartay isaga iyo levelkiisa level saa hadda uga level sareeya.
Aad iyo aad, Si
City uu ka imaaday, lambar 9 loo xiray, Brazilian waaye, fursado fiican uu kooxda ka heli karaa. Wuxuu kala kulmi karo Arsenal maqaam ahaan lama ogo, laakiin heerkuu City ku joogay iyo levelkiisii star ahaan, xidig ahaan, booskiisi shaki ma galaya ninkaas.
Aad iyo aad. Si fiican. Isla sidoo kale Jamuni waxaa daba taalay City waxay soo bandhigeen markiiba Kalvin Phillips, waa ka warqabtaa, oo 42 milyan pound.
Fiican.
Adiga waxaa dhacda lacagta Jesus le waa wixii la kala habeelay.
Wixii waa la isdawmariyay.
In badan.
Si fiican.
Marka Phillips wuxuu saxiixay 6 sano contract uu saxiixay. Wuxuu dhahay laba kooxood ay soo dalbadeen waa iska diiday, uu dhahay habeenii maalin waxaan rabaa City inaan ku biiro, Guardiola inaan ka hoos shaqeeyo iyo projectiga inaan City ka faa'iidaysto. Marka ka waran ninka inuu leeyahay Arteta waxaan u imaaday Guardiola madaxiisa aan u imaaday City?
Guardiola ciyaartooyda horta inta badan ma diidaan, laakiin Phillips oo kale waa option 2 sano kadib ama hal sano kadib.
In badan. Si fiican.
Lama filaan waa laga yaabaa Guardiola ciyaartooy hadda kooxdaas way ku tiirsan tahay ma fiiriyo isaga.
Aad iyo aad.
Rodriga hadda la leeyahay qadka dhexe City waa looga maarmaa. Waxaa laga yaabaa in kulamada bilowga uu keed galo oo Phillips uu Guardiola safo.
Tijaabiyo.
Wax walba hadday dhacaan, sababtoo Sterling oo kala kacsan tahay, u shidan tahay, intuu keed geliyo uu Grealish fursad siiyo.
Grealish, Aad iyo
Mar Guardiola la lahaa mar walba ciyaaryahanka uu soo gata target ahaan hore keed ma ka geliyo, macnaa niyadda kama dilo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka chance uu heli doonaa horta.
Ninka hadduu isriixi waa iska fariisiyaa.
Hadduu isriixi waayo markaasuu go-aan ka qaataa.
Si fiican.
Laakiin haddii Guardiola uu ciyaaryahan keeno, wuu siiyaa ilaa shan kulan, 10 kulan uu fursad siiyaa oo weliba kusoo bilaabasho ah oo kulamo waaweyn aan la filaynin ah.
Aad iyo Si fiican.
Marka ciyaartooydu soo saarayna daa'ir ahaan looma fiirinayo. Phil Foden ku jiro oo uu chance-ka u fiican siiyey oo hadda starada kamid ah, kulamo waaweyn kasoo muuqday.
In badan.
Marka Phillipskan waxaa laisku haystaa kubadaadi see waayday.
Aad iyo
Marka hore waxaa u dheeli jirtay Leeds, Leeds pressure ma ku saarneen, macnaha pressure waxaa ula jeedaa iyadaa mar walba lasoo weerari jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka caawin badanaa heli jirtay adi.
In badan.
Waxaa heli jirtay qadkii dhexe oo kula joogo.
Taa waxaa laga yaabaa qaladaadku gala lama sheeg sheegi jirin xataa.
Lama sheegi jirin. Haddana qadkii dhexe way kula joogeen ciyaartooyda badi ma weerartamaan. Leeds weerar ma wada aadaan.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku caawinayo kii weerarka ahaa qadkii dhexe inuu joogo, afartii difaac inay ku joogaan. Marka chance badanaa heli jirtay oo adi qadka dhexe ah.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa ku sugaysa mar lagaa wada tegi doono oo xitaa difaacyada bixi doonaan oo kubad counter attack haddii la helo number saya tahay keligaa kusoo hari doono meesha.
Si fiican. In badan.
Maxaa sameynaya waay? Marka City kubaddeeda waa weerar, waa attack.
Aad iyo aad.
De Bruyne baxaayo, Gabriel Jesus baxaayo, aan dhehe Sterling iyo ciyaartooyda badi way weerartamaan.
Si fiican. Mahrez kulli. Aad iyo aad.
Waxaa laisku haystaa weerarkaas maxaa isbedeloo sameyn kartaa, ma xakameyn kartaa qadka kubadda ma hayn kartaa?
In badan.
Ninka ugu badan kubadda kusoo laabata sayga waay.
Badan. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaad difaac la dheesho, qad dhexe la dheesho. Marka Phillips miisaaniyad badanaa sugayso.
In badan.
Waxaan qabaa laakiin in la cover gareyn doono. Xogaa ciyaartooy weynaa lagu soo dari doonaa qadka dhexe.
Aad iyo aad.
Waxaa lala keeni doonaa Rodri, lala keeni doonaa. Hadduu Gundogan joogo waa lala keeni doonaa.
Badan.
Marka isaga keligiis laguma dayn doono, laakiin mar walba muhiimadda waxaa la saari doonaa inuu isbedelkaas ka faa'iidaysto.
Aad iyo Kulley anigu waxaa is leeyahay maadaama World Cupka November uu yahay, waxaa is leeyahay 3da bilood ugu horeysa ninkan Guardiola wuu garab istaagi doonaa.
Si fiican.
Dhaqankii Guardiola lagu yaqaanay iyo iyadoo koob adduun soo dhow, waxaa is leeyahay ninkan chance uu haystaa.
Si fiican.
Haddii 4ta bilood ugu horeysa uu sal dhigan waayo kadib hadda wax lagu eedo macalinka ma lahan. Waxaan rajeynaa laakiin inuu City in badan caawin doono ninkan kubad jibi waayo. Kaliya hadduu barto inuu kubadda ciyaaro, heesan karo, baasi karo, waxaan is leeyahay markaas booskiisa wuxuu noqon doonaa lama taabtaan uu noqon doonaa.
Kubad jibi waayo. Dagaalka joojiyo. Been maaha.
Inkastoo Rodrina uu joogo oo aad u fahmay kubadda Guardiola.
Si fiican.
Jamuni waxaa jirta sheeko musalsal noo socotay ninkii odaga Ronaldo ahaa oo ka sheekeysanay. Waa ognay inuu dhawaa baxayo, uu dhahay Manchester waa ka aamuseen, waan gorfeenay. Maanta Isniin waaye, waxaa la filaya Ronaldo inuu tababarka imaado. Odayga tababarka ma imaanin, wuxuu dhahay arrimo family problem ay haysto. Manchesterna waxay dhaheen family problem kuwa aqbalnay. Jamuni casharka la isku meerinaya ka hor ninka odagaha tababarka ma imaanin leeyahay.
Ninkan kuma qanacsana joogista Manchester.
Si fiican.
Way caddahay ninkan. Haddaba marna Juventus markuu rabay ma rabin tababar inuu tago.
Ma imaan jirto, ba.
Ma imaanin, Tababar ma imaanaynin.
Si fiican.
Dhib ay isku qabeen.
Aad iyo aad.
Haddana wadadii uu ku socdaa.
Fiican.
Arrimaha uu xalinayo ninkan waxaa qayb ka ah kontraktiyadiisii, heshiisyadiisii kooxaha.
Wakiilkii wax raadinayo.
Wakiilkii wax raadinayo.
Si fiican.
Marka mar hadduu niyad jabo oo hadal ka soo yeero, ninkan marna ma laga yaabo in laga dhaadhiciyo ama lagu qanciyo meeshaan joog.
In badan, aad iyo Si fiican. In badan.
Marka taasaa keenaysa problem ahaan inuu ku qanci waayo kow horta joogista Manchester.
Si fiican.
Haddii maanta optionkii projectigii wixii bilowdo, chance adi lagula kulmo oo maskaxdaada lagu bedelo oo lagula fadhiisto oo aa helayn waqti aa wax diidana ma joogto.
Aad iyo aad. Si fiican. Ma joogto, aad iyo aad.
Marka intaas uu iska ilaalinaya, xoogaa xushmadu u hayaa. Hadduu Manchester soo dhex gala, Ten Hag bes ma arkaayo.
In badan, aad iyo Aad iyo aad.
Dad badan oo Manchester isagoo yar joogeen oo hadda joogaana jira.
Si fiican.
Marka Ronaldo wuxuu diidan yahay chance face to face loogu qabto uu diidan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka wakiilkii iyo wuxuu isku fasaxay kooxdii, isagana wuxuu sheeganaa problem khaas oo family ah, dalxiisuuba ku jiray be, isagii familkiis dhan dalxiis ay ku maqnaayeen.
Goorma problem
Marka problemka xilliguu imaaday lama yaqaan.
Hadda waxaa leeyahay laba caqabada Manchester soo food saartay. Macalinka wuxuu rabaa ninka uu maanta inuu la kulmo Ronaldo rabo uu dhaho waxaaga cadeysanayo kooxda iga problem gareenne, mowqifkaaga cadeyso. Marka macalinka waxay kaga dhigan tahay kulama Ronaldo imaan waayo, ciyaaryahan kaa maqan oo kaa tegin aada tirsan karin kana tashan karin, problem ay tana ku tahay.
Sax waay.
Tan labaadna Manchester dhaqaale ahaan problem ku tahay socdaalkay ku aadayaan bariga fog ee Aasiya oo Liverpool iyo la ciyaari doonaan. Tigidhka Ronaldo lagu iibiyey iyo fanaanadihii iyo wixii garoonka lagu geli lahay. Manchester waxay taagan yihiin waajibaadkaaga gudaniyo socdaalkaas noo raac. Marka Jamuni nin tababar imaan waa misleedahay diyaaradda waxaa loo saaraa Japan iyo Hong Kong iyo meelahaas.
Waa adagtahay inuu safro. Safarkan wuxuu qayb ka yahay bilowga xilli ciyaareedka, diyaar garowga tiimka, taatikada, wax walbaa kadhow qayb ka noqonaya.
Aad iyo Si fiican.
Markuu iska ilaalinayaa jahwareer ahaan taageerayaasha hadduu imaadana Manchester problema ku imaanaya tikidhadaas iibsashadooda.
Aad iyo aad. Indho yarta waa ma yeelayaan.
Ciyaartaasi Ma yeelayaan. Contractia waxaa la gelaa, marketinga laga rabaa, casuumaadan iyo kooxahan la sameynayo.
In badan. Aad iyo aad.
Dhaqaalana waa laga sameeyaa. Marka haddii Ronaldo la-aan isaga ahaan xitaa waxay noqonaya personal contract in lala galo.
In badan.
Oo horta kulankaas oo shirkadan ii sheeg dadka casuumaad sameynayaan inay Ronaldo soos ula xiriiraan si horta kulanka uusan u baaqan.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Laakiin guud ahaan Ronaldo wuxuu diidan yahay jadwalka inuu Manchester qayb ka noqdo.
Systemka qayb ka noqdo.
Systemkaas inuu qayb ka noqdo diidan yahay.
Aad iyo aad.
Marka kuma qanacsana systemka Manchester hadda saan ku bilaabanayo.
In badan.
Minaa suuqii lagama fikiraayo bilowga xilli ciyaareedka diyaar garowga maadaama laga fikiraayo.
Aad iyo aad.
Janiskuu siiyey bisha June way dhamaatay, July isagana wuxuu raadsan doonaa kooxda cusub uu ku biiri lahaa.
Manchester soo uma wanaagsana intay aamusnaanta noocan ku dadaalaan Jamuni ay dhahaan Ronaldo sida uu soo jeediyaan u yeelanaa, wuu ku mahadsan waqtigu nala ciyaaray. Waxaan baadigoob ugu jirnaa bedelkiis inaan helno.
Inay soo koobaan.
Asigana dabcan waxaan u samayn doonaa qaab uu nooga tago. So ninkan wixiisa wuu cadaystay, laakiin Manchester aa moodaa xoogaa Inay ku dhegan yihiin.
Inay ku dhegan yihiin.
Sagootin uu ka rabi lahaa Inay macsalaameeyaan, sharfaan.
In badan. Aad iyo Si fiican.
Ciyaartooyda waqtigan uu aaday u adag tahay, heshiisyada lala soo galaa, kooxdii ay heshiiska kula jireen ay ku adkeynayaan.
Aad iyo aad. In badan.
Marka hadda waxaa batay xidigihii go'aanka shaksiga intay qaataan Dhahay kooxdan ma rabo, ma rabo, ma imaanayo, igada.
Iska qaataan, aad iyo aad.
Horta ciyaartooydaas horta soo badatay.
Si fiican. In badan. Amar diida imaada.
Caqabada hadda Lewandowski ku haya Bayern waaye.
Rafinha oo kale.
Rafinha oo kale.
Aad iyo aad.
Hadda Ronaldo kusoo biiray. Marka Ronaldo mar walba adkaan doona hadduu bixitaan mar rabo Ronaldo.
Si fiican. In badan.
Kuma qancin kartid joogista kooxda, sababta xilligan waa la dhaafin ninkan.
Aniga waxaa isleeyahay hadda aad usii dhawaanaysaa bixitaanka Ronaldo marba haddii maanta uu imaan waaye.
Oo tababarkii gambiyey.
In badan. Markaan fiirino arrimaha kala jira, waxay tahay Frenkie de Jong, waxaan ognahay inuu madaxweynihii Barcelona Laporta dhahay naadigu joogayo uu dhahay, laakiin culayska imaada Jamuni waxay tahay mushaar ma dhimayo ninkan dhahay, 300 iyo xoogaa kun oo lacagta pound uu ka qaataa, weliba 350,000 uu ka qaataa. Raggii oo dabcan Bartomeu lacagta badan siiyuu ka mid yahay. Marka Barcelona koox inuu joogo ninka uu rabaa, laakiin wuxuu dhahay haddaa igu keentay mushaar dhimis ay noqoto dheh, ma dhimayo dheh. Marka macquul ma tahay in wadahadalkii Manchester dib loo furo?
Way ku qasbanaan doonaan. Horta caqabada ugu weyn Barcelona haysata waxaa waaye kontraktiyadii 5 sano ka hor gashay ama 6 sano gashaa taagan, weli ma dhammaan.
Aad iyo si fiican. Ha weli taagan Si fiican.
Markaasna Barcelona way dhisneed, dhaqaale fiican haysatay, corona ma jirin.
Aad iyo
Marka dhaqaalahaas hadda wuu saameynayaa hor u socodka kooxda uu saameynayaa.
Si fiican. In badan.
Qof intaasoo sano, 2 sano u dhiman tahay, makaayelayo waxaa burburiyo Ama 40% ka tag.
Aad iyo aad. 40% ka tag.
Aaday u adag tahay.
Si fiican.
Kooxooyin way ku adag tahay. Marka go'aanka ugu dambeeya mar walba Barcelona inay tanaasusho oo sidaas ku qaadato shakhsiyaadka kula jira kontraktiyada, ciyaartooyda iyo madaxda kula jirta kow, inay kontraktiyadaas qaataan, dhamaystaan, kadib ay nafisi kartaa, ama ciyaaryahanka inay gadaan oo beeciyaan.
In badan. Aad iyo ama ciyaaryahanka inay gadaan. Aad iyo Si fiican.
Xal kale ma laha.
Sheekooyinka laaga Barcelona Jamuni waa lagu wareerayaabo. De Jong waa ceshanayaan leeyihiin. Dhinaca kale marka la fiiriyo waxay leeyihiin Bernardo Silva heshiisaan la gaarin. Marka sidee isku qaadanaya Jamuni sida 5 sano contract ee Silva la gaarin, heshiis hordhac waa shakhsi lala xiriira ma ahane, laakiin dabcan ma jirto City iyo Barcelona wada xaajada ma aha sheekada.
Shakhsi ku horta Barcelona ciyaaryahankay u tagtaa.
Si fiican.
Waa inay qorshaha fahmaan, ciyaaryahankay u tagtaa.
Aad iyo aad.
Markay u tagta kadib kooxdii ciyaaryahanka lasku fasaxa.
In badan.
Qorshahaasay ayada dhiishaa.
Aad iyo aad.
Marka hadday Silva kasoo dhamaysteen, xitaa Man City calaam su-aala saaran, ma aqbalay horta qofkii inuu Barcelona ku biiro?
In badan. Aad iyo aad.
Ayaga u taalaa.
May ciyaaryahanku u aqbalsan yahay laleeyahay sida shabakadaha Isbaanishka ay daabaceen.
Marka wadahadal wuxuu u yaalaa marka Man City iyo iyo Bernardo Silva.
In badan. Aad iyo
Laakiin mar walba adag tahay, Brazil ma fasixi doonto Man City. Ma fasixi doonto.
Si fiican. Isla markaan fiirino xaaladaha hadda taagan oo cakiran, waxaa qayb ka ah Rafinha oo kale. Barcelona waxaa la dhahay maadaama ciyaaryahanka idinka idin doorta lacag naga hortaaganta, Leeds waxay dhaheen toddobaad idin qabanaynaa, lacagtan u baahnayna siiya, haddii kale ninkan dhanba suuqan ka qaadan. Leeds waa awoodaan sababtoo qandaraasa ugu dhiman. Ka waran marka xujada Leeds ay la imaadeen ilaa lacagaa meel u taal Leeds ka fakanaysa?
Leeds ayadana lacagtaas u baahan tahay horta. Hal ciyaaryahan waaye oo muran galay oo buuq galay, way adag tahay inay dib uga shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Inuu kooxdiisa u tanaasulo, sanad kale isagana soo koorsiyo, tijaabiyo waa suuragal.
Si fiican.
Laakiin lacagtaasay u baahnaayeen in ciyaaryahankana darajo sare iyo wuxuu u baahnaa miisaaniyad, miisaan sare u baahnaa, levelka sare inuu ka ciyaaro. Marka Barcelona uu doortay. Toddobaad way ku filan tahay Barcelona. Toddobaad kadibba horyaalkaaba 20 beri ka dhinaanaya.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Marka bilaabashadiisii toddobaad kadib kooxdii wax qabsan weysa, kooxihii safaray ku wada jiraanba, 2 isbuuc kadib horyaala bilaabanaya.
In badan. In badan.
Marka waxaan u maleynayaa average ahaan in wax walba toddobaadkan heshiisyada taagan, Sterling ha noqdo, De Jong ha noqdo, ciyaartooydan hadda la raadinayo dhammaantood inay dhammaan doonaan.
Aad iyo aad.
Way la tahay toddobaadkan Pogba wixii dhan.
Toddobaadkan u badan Pogba iyo xataa iyo Di Maria Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa saacadaha nagu soo foole wax weyn aa dhici doono. Waxyaabaha inta ku sheekaysana inta badan waxaan sugnaa oo dhab inay noqdaan maahane. Waa ka wada warqabteen idinka.
Si fiican. Marka toddobaad kadib banooniyaa bilaabanaya, kulamaa la ciyaara, diyaar garowgii safaradii bilaabanaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka kooxda way u baahan tahay inay istaraatiijiyad haysato, system haysato.
In badan.
Marka ani waxaan qabaa Barcelona Leeds xitaa ma adkeynayso, ma dhahayso haddaa heshiiska soo gashay ciyaaryahanka wixiisa waa kansalnay, laakiin optionka ugu dambeeya waaye saddexaad.
Aad iyo aad, In badan, aad iyo aad.
Haddii lacagtii Chelsea-na loo diiday oo ciyaaryahaankii uu Chelsea diiday oo Barcelonadii lacagtii awoodi weyso, Leeds uu iska joogaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Saasay u badan tahay.
Sheekooyin kale maanta cusub aan ka gaarsiinayna waxaa qayb ka ah Dybala. Manchester la soo xiriiray ninkan koox la'aan waa Jamunio, 4 maalin mushaar meel u sheegtay malaha 1da July u ekaa Juventus wuxuu ka qaadanaya, jeebkiisa uu cunayaa. Manchester waxay dhaheen projectiga Old Trafford ka faa'iideyso, laakiin waa haddii Ronaldo uu baxo.
Si fiican.
Walow Arsenal ka gaabsan, laakiin ma isleedahay Manchester iyo Dybala waa isku baahan yihiin, booska Ronaldo wuu geli karaa?
Aragtidaas waa qabay ani mar walba markii sheekadii oo Eriksen ka hadlaynay, ciyaartooyda freego banaanka iska yaalay, Dybala ku jiray, waa kusoo daray. Dybala xitaa tusaale waxaa usoo qaatay Odegaard oo kale si Arsenal uga heshay oo kale uu noqon karaa system ahaan ina waa ciyaaryahan forward ah oo weerarka ka dambeeya, qadka dhexena udhexeeya, banooni ma dilo, ma lumiyo, ma luus gareeyo, lug bidix waaye.
Aad iyo fiican. Aad iyo aad. Badan. Aad iyo Keliya dhaawaciisa le badan.
Dhaawaciisa badan.
Uu caafimaad helo.
Kubadaha laga oo la caqliyeeyo yaqaanaa.
In badan.
Noah markuu boos qaato kubadda laga daba diro yaqaanaa.
Si fiican.
Gooldhalin yaqaanaa. Marka Manchester haddayba Eriksen intay ku mashquul lahaayeen dhahay day baalaan freegaas ka qaataan.
In badan.
Markuuna anfaca boosas badan oo Manchester maanta.
In badan.
Bruno asigana si fiican ay isku anfici lahaayeen oo isfahamkoodii khadka dhexe ma xumaan laheen.
Aad iyo Hay Jamuuna, dhankaaga.
Intaasaa ugu dambeynaysa.
Aad iyo
Aaday umahadsan daawadayaasha. Kulley wixii soo kordha oo ku saabsan heshiisyo qaar way dhaceen, sida Lenglet oo kale oo hadda la dhamaystiray, Sterling iyo aan sugaynaa Gabriel Jesus oo aragtay lambar 9-kiisa loo xiray.
In badan. Aad iyo aad.
Marka Napolina waa arkayna Ronaldo ay kusoo biirtaa lahayd.
Si fiican.
Marka way jirtaa, shalayna waa sheegay Napoli iyo Rome iyo meelahaasuu jiraa.
Rome. Aad iyo aad.
Haddii la dhaho option dalbasho ama rabitaan ah, hadda Ronaldo weynaayo intaas 100 milyan hala keena lahay maaha.
Aad iyo aad.
Mushaarkiisa leeyahay haddii xakameyn kartid waa la wareegi kartaa Ronaldo.
Si fiican. Aad iyo aad. Napoli weliba Champions League ciyaarayaan.
Champions League ay ciyaarayaan si fiican.
Marka laakiin lacagta meel laga keenaya ma aqaan.
Lacagtii yaa la iska rabaa.
Aad iyo aad.
Marka waa sugi doonaa wixii soo kordha oo suuqa ku saabsan.
Aad iyo Asxaabta, aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.